Awood waxaa ka muuqda muwaadinnimo uu ku soo jiidan karo dhallinyarada Soomaaliyeed.
Ninkaas isagoona aflagaadi iyo dad wax u geysan wuxuu 3 milyan ku gaarsiiyey aqoontiisa iyo kartidiisa.
Saaxiib, dadaal badanaad soo samaysay, wakhti badan baad soo bixisay, waxaan ku leeyahay hambalyo.
3 milyan ma aha tiro ee waa kalsoonida ummadda dhan. Marka in qof kalsoonidiisa uu ku siiyo wax sahlan maaha.
Caan waa la noqon karaa, laakiin quluubta dadka lama kasban karo.
Magaalada Muqdisho uu maanta joogo oo 3da milyan ku gaarayna waxay farxad iyo raynrayn u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee caasimadda Soomaaliya ku nool.
Asad Xaajiyow youtuber maaha ee waa cod u taagan jiilka cusub ama jiilka dhallinyarada.
Thank you, thank you so much, thank you so much. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you so much.
Mudanayaal marweyn, waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo marka hore labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo sidoo kaleeto aqalka hoose, xildhibaanada nagala joogaan oo ugu horeeyo Professor Dufle iyo sidoo kaleeto xildhibaan wasiir Cusmaan Daalo, agaasimaha arrimaha bulshada ee Madaxtooyada Soomaaliya agaasime Xudeyfa, sidoo kaleeto guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir Marwarooda, iyo weliba guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cali Siyaad Champion, iyo saaxiibada dhanka baraha bulshada ee caawa munaasabadda markaasi sida tooska ah aad uga daawan doontaan. Waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Caawa waa habeenkii la dhahayay, habeen kale, mar kale, jug kale, waa habeenkii la dhahayay, waa is dhihi jiray. Caawo kale waa habeen uga duwan habeenada kale. Munaasabadda waxay ka koobnaan doontaa laba qayb. Qaybna waxay noqon doontaa inaan si toosa u daawano live streamka halka uu marayo subscribe-ka iyo weliba xaaladda uu ku sugan yahay. Qaybta kaleeto waxa ay tahay in markaasi kelmado dhiirigelina, dabaaldeg iyo baashaal iyo caweys intaba inaan markaasi isku darsano. Muuqaal kooban oo inoo soo diyaariyeen Asad Xaajiyo ayaan daawan doonaa shaashadda, kadibna live streamka ayaan gudageli doonaa halka uu marayo hadda YouTube-ka, halka uu marayo tirada uu maraya ayaan la socon doonaa, laakiin marka hore muuqaalka ayaan daawan doonaa. Waa mahadsantiin.
Oh my God. Oh my.
Waxaan qaban doonaa howlaheeni 3 million aan ku gaari lahayn iyo waddadii 3 million aan ku gaari lahaa ayaa insha Allah siyaa hagaajin doonaa, hagaajin doonaa, hagaajin doonaa, hagaajin doonaa.
Man, I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya. Aad u interest gelinaa oo aad iyo aad ayaa u faraxsanahay in yani aan Soomaaliya aan soo aado, welibana aan is aragno. Waa maalinteedii ugu horeysay ee Muqdisho. Oh my God, this is crazy, man.
Waayahay, hagaag, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Diyaaratiimo, wax dhima maa jiro, maxaan sugaynaa? Okay, gacalka bowin aye, si toos ah, si toos ah. Hadda waa sheekada 9 9 aye.
20 qof keliya.
Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa, Dokhayga aniga ogo, farxad baan ku diyaarinayaa. Wax idhibayaan diidayaa, dantaydan daryeelayaa. Dokhayga hana ogo, farxad baan ku diyaarinayaa oo waanu dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Himiladaan doonayo dadaal baan ugu jiraa, haddii aan guuldaraystana waan daalay kuma daynaye, daruus baan ka qaadanaya. Ninkaan khalad ku soo galay baane diiwaankayga ka saxayaayo, dib baanu bilaabayaa, daruus baan ka qaadanayaaye, dogaan khalad ku soo galay baaye, diiwaankayga ka saxayaayo, dib baanu bilaabayaye. Duruufuu imeelinayaane, dunyadigu maaciyayaan, duruufuu imeelinayaane.
Finally waxaan gaarnay 3 million. Waa aamin la'ahay, waa aamin la'ahay inaan 3 million aan gaaray, oo waa aamin la'ahay in 3 milyan channelkeena uu xiray, oo waa aamin la'ahay. Abti, thank you so much. Thank you.
Hey everybody, welcome to the party. Waxaa la taagan tahay halkan waa party. Ciyaara ilaa beri, bashala after party. Gabar kastoo dhexda xiro, shake that booty. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camira. Fadhiga ka kaca, sacabka tuma tuma, kuligiina dhela dhela, goobta camira. Oh, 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 laba laba isku raaca. Oh, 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 siday tahay u dhela. Oh, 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 xishoodka iska daya.
God, the time is now. This crazy man. Waa aamin la'ahay in aan gaaray 3 million oo waa aamin la'ahay in channelkayga 3 million uu gaaray. Aad ugu faraxsanahay channelkii aan kasoo bilaabay zero, channelkii hee aan zero kasoo bilaabay inuu 3 million qof ay ku xirnaadaan. Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Dareenkay ma la soo koobi karo. Dhibka aan kasoo maray iyo rafaadka aan kasoo maray keliya aniga ayaan dareemi karo. Waxaa dhammaan halkaan aan ugu mahadcelinayaa inta qof ee kusoo xirmatay channelkayga 3da milyan, inta ila soo bilaabtay zero ilaa iyo hadda oo welibana uu sii socdo oo aan ku faraxsanahay. Everyone waxaan leeyahay waa mahadsantihiin oo 3da milyan waqti ayaa ku leedihiin oo waqti ayaa kusoo bixiseen oo waad ila soo garab istaagteen dhammaan inta kasoo muuqatay channelkayga. Sidoo kale waxaa aad uga xumahay in garabkayga uu ka maqnaado arrimaheena iyo IMK iyo Armaanbo. Waa ka xumahay inaan idinka maqanahay oo 3 million qorshayga ma ahayn, laakiin way dhacday oo waqtiga ayaa sidaas noqday. Marka wadnaha farta ku hayaa, surprise waa maqluyaa ama Armaan ama Armaheen ama IMK ag shakisanahay. Haddii surprise qof uu jiro oo la igu talgalay, haddaba soo baxo. Surprise, surprise aa maqlaa, dhegay waa soo gaareen. Oh my God! Qasim, thank you. Ata. Bismillah. This crazy man. Thank you, thank you. Waa ware. Malo kala harinay 3 milyan. Farxadda way badan tahay wallaahi. Saddex qof aanan filaynin, qofka sii qiimo badan ila imaaday oo ah nin ka mid ah qofka ii qurxiyey wadanka aan imaaday ee Soomaaliya. Abaal weyn oo ku leeyahay 3da milyan. Waa mahadsantahay adigana walaalka, thank you, waa iga farxisay. Way badan yihiin surprise, maasha Allah. Waxaan ka xumahay in arrinkan uu ahaa mid kadis ah, ma ku talgelin xafladan, degdeg ayay ahayd. Sidoo kale waxaa xafladda noo qurxisay Qaban Qaabo. Waa mahadsantihiin team Qaban Qaabo iyo dhammaan inta kasoo shaqaysay xafladan quruxda badan ee uu kow ka yahay Qoslaaye.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye, dabinaayu dhige mise waa dileen. Dambigii gashayaasoo daahire, duca waalid habaar baad ka dooratee. Daliduunya adaan kugu deehay, iyadaa iduleyse damac male meel daawalaya ila duulay. Daliduunya adaan kugu deehay, iyadaa iduleyse damac male meel daawalaya ila duulay. Mugdi iftiin, habeen iyo maalin, daaligelistaada marna kama daalin, isoo maciin inta aadan iwaalin, meela laga soo noqo welile.
Waxaa la gaaray xilligii keega jarista oo wili waxaa u dabaaldegaynaa 3 million oo wili dhammaan la insha Allah intaa in ka badan insha Allah waan rajayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Hey.
Dayaxiisahaya kugu dhaygagayo.
Thank you so much. Every million mar kale waxaa ballan qaada insha Allah inaa Soomaaliyan ku 4 milyan soo socotan insha Allah halkaan aan ku dabaaldegi doonaa.
Insha Allah.
Waqti ku qaadan doonaa insha Allah. Hadda iyo hool ii bilaabatay oo aan ku tegi lahaa wadada 4 million insha Allah. Insha Allah mahadsantihiin. Intaan in ka badan insha Allah waa samayn doonaa oo hee haddale YouTube ii macaad oo sheekada haddale bilawtay oo hee haddale YouTube ii sii macaaday oo 4 milyan insha Allah waan gaari doonaa oo Dadaalkii aan soo qabtay ka badan aan rajayn doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Are you ready for 4 million?
Yes!
Waa isla shaqayn doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Oo keegaan aan jaraynaa. Keegaan waxaa la sugaynay maanta dhan gabar naga dhaawacatay ee CC. Wax yar way dhaawacatay intay dabaaldegayso lugta wax ka gaaray. Marka baa Ilaah ka caafiyo insha Allah. Marka adaa kugu sharafay.
Adaa jaraayo. Siise, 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 Siise. Oh my God, wow!
Waxaa garabkeeda jooga Lucy oo isagana xafladan quruxda badan qayb weyn ka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadda keenka noo soo samaysay ee Somcake. Aad u mahadsan yihiin iyo dhammaan inta kasoo qayb galayaasha. Yeah, sidoo kale waa Cabdullaahi Khuslaay oo kaamarada dambe. Halo saaxiib. Waa mahadsantahay Cabdullah. Yeah, still masha Allah boos walaaltinimada i buuxisay. Thank you so much insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee halkan fadhiya, agaasimayaasha iyo boqorka caawa la boqray Asad Xaajiyo. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida oo aan ku naaloonayno in ay dhiigooda noo daadiyaan, nana ilaaliyaan, annaguna aan saan u damaashaadno. Asad markuu soo noqday oo waddanka ku soo noqday, waxaa bilowday isbeddel dhallinyaro. Awood waxaa ka muuqda muwaadinimo uu ku soo jiidan karo dhallinyarada Soomaaliyeed. Asagoo kale haldoor waaye, shaqadiisu inay intaan ka shisho marto ayaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Sababta qofka haldoorka oo noocan ah oo samayn kara saamaynta intaan la eg waa in awooddiisa lagu qiimeeyaa, la dhiirigeliyaa, la garab istaagaa si uu han u yeesho. Soo dhowow, waa dhulkaaga hooyo, hambalyaan ku leeyahay. Aadaana ugu faraxsanay caawa inaan garabkaaga taaganahay, dhallinyarada hormuud u tahay. Ku soo dhowow degmadan aa mar walba isticmaashid, waana mahadsan tahay. Meel fiicanaadna joyce garaysatay, aadan kaaga mahad celinaya.
Caawa aad iyo aad ay farxad gelinaysaa anoo ku hadlayo magaca Golaha Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed. Aad ay u adag tahay in 5 sano isku xigto oo xiriir ah in 3 milyan lagu gaaro, aad ay u adag tahay. Dhabar adeegnimadaas iyo dulqaadkaas ninka muujiyey walaalkayga marna saaxiibkayga Asad Xaajiyo, aad iyo aad aan rabaa ugu faraxsanahay inaan caawa barnaamijkan kala soo qayb galo. Ninkaas asagoona aflagaadi iyo dad wax u geysan wuxuu 3 milyan ku gaarsiiyey aqoontiisa iyo kartidiisa. Dadka baraha bulshada isticmaala sida asagoo kale tusaale inuu u noqdo ay ku daydaan oo arrimaha bulshada ama dalka iyo horumarka iyo waxaas inta badan inay ka shaqeeyaan, horumarkooda iyo sumcaddooda ay ilaaliyaan. Sida hadda ninkan sida loo jecel yahay oo dadka u kasbada iyo jeceelkaas wuxuu ku keensado waxaa waaye wuxuu isaga muteystay. Asad, intaas in ka badan waxaan leeyahay horumar wanaagsan ayaan ku rajeynayaa. Inaan guddoomiye kuwaana aad aan ugu faraxsanahay nin adoo kale oo qiimo badan oo bulshada iyo dadka dhan ay jecel yihiin. Cid walba oo kaalin ka qayb qaadatay waxaa leeyahay waa ku mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda meesha fadhisa waxaan leeyahay qof walba taytalkiisa aan ku salaamaya maqaamka meesha uu ku fadhiyo. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Asad Xaajiyow, inaan idhaahdo hambalyo, waqti iyo juhdi badan ood soo gelisay YouTube-kan. Saaxiib, dadaal badanaad soo samaysay, waqti badan baad soo bixisay. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Insha Allah sanadkan sanadkiisa kale waxaan kuu rajaynayaa 4 milyan inaan halkan uga dabaaldegno. Hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, baan Asad daawan jiray YouTube-kiisa iyo Facebookkiisa labadaba waa la socday. Guulayso sanadkan sanadkiisa waxaan leenahay halkan iyo 4 milyan.
Waxaan salaamayaa qaybaha kala duwan ee marti sharafta, wasiirada, agaasimayaasha, xildhibaanada iyo sanatarada, saraakiisha iyo saaxiibada kale ee ka soo qayb gashay xafladeenna. Runtii Asad caawa wuxuu diiwaangeliyey ama diiwaankiisa ku qormatay mid ka mid ah meelo uu hiigsanayey, welina kama uusan hanjabin oo wuxuu rajaynayaa insha Allah intaa iyo in ka badan ayuu rabaa inuu rumeeyo.
Asad wuxuu rumeeyey 3 milyan oo ku timiday taalentigiisa iyo dadaalkiisa, 3 milyan oo aanan ku imaanin qabyaalad iyo dhaqan xumo. Asad wuxuu rumeeyey riyooyin fara badan ay rabeen in loo rumeeyo dad aanan haysanin af ay ku hadlaan. Saaxiibkeen Asad dhallinyarada ku dhiiriyey inaynan jiri doonin ama aysan jirin wax la yidhahdo cudurdaar oo ah waxba samey ma karo. Asad hawsha uu qabtay iyo halka uu taagan yahay iskama imaanin. Halkaas waxaa inoogu qoran 3 milyan ma aha tiro ee waa kalsoonida ummadda dhan. Marka in qof kalsoonidiisa uu ku siiyo wax sahlan maaha. Hambalyo, hambalyo, haddahaa, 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 haddahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta ka socota labada gole ee dalka, guddoomiyaha degmada aan fadhino ee martida loo yahay Cabdilcasiis, guddoomiyaha golaha dhallinyarada qaranka, ninka caawa ay u shidan tahay munaasabadan quruxda badan leh ee walaalkeen Asad Xaajiyow, dhammaantiin baa kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan leh, gabdhaha, wiilasha quruxda badan ee caawa jawigan quruxda badan leh ku jira, waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Marka hore, marka xiga, Asad maalintii uu imaanayay magaalada Muqdisho 29-ka bishan Janaayo, maalin Arbaco ah oo aad u kulul, boqolaalkii kumaa ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Muqdisho. Caawa waxaa laga joogaa 138 maalmood ayaa laga joogaa. Caawa waxay u tahay 138 casho ayay u tahay. Marka farxadeenna u tahay inaan caawa halkan ugu dabaaldegayno inuu 3 milyan uu buuxiyey. Micnaheedu ma ahin caan waa la noqon karaa, laakiin quluubta dadka lama kasban karo. Asad waxaan ugu hambalyaynayaa inuu yahay nin adkaysi badan, nin dulqaad badan, ninaan isdhiibin oo ku dhiiraday in uu dadka wax taro. Intaasi kadib waxaan rabaa, caawa waa xilli dambe, waxaan halkan ku joognaa nabad, waxaan qaadanaynaa farxad. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka yimaadeen goobo aad u fogfog oo magaalada ka baxsan, caawa xilli dambena ay guryahooda ay ku laabanayaan. Waxaan rabnaa marka ugu horraysa inaan Ilaah uga mahadnaqno nabaddaas iyo reerayntaas iyo farxadda caawa halkan aan ku joogno. Asadow, 12 sano ka hor marka halkaan ka degaysa magaaladan mugdiya ahayd. Caawa siday u qurux badan tahay ee u iftiimayso ee u nuurayso, oo caawa gabdhahan iyo wiilashan quruxda badan halkan u joogaan, taleefanada qaaliga wataan, guryahooda si nabad ugu laabanayaan, 12 sano ka hor nabaddan ma jirin. Fariimaha quruxda badan la aad gudbiso, anoo ka faa'iidaysanayo fursaddan qaaliga ah, waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliyeed, maadaama awooddii loo soo celiyey, inay iyaguna ay ka faa'iidaystaan, qofka ay doonaanna ay doortaan. Asad, mar kale hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kusii soconaynaa dhanka khudbadaha, iyadoo heer gebagaba ah markaasi aan markaa isla soo gaarnay. Waxaa markan aan u yeerayaa oo aan kelmaddiisa aan siinayaa Cusmaan Daalo, oo ahaa shaqsigii micnaha usha u dhigay in Asad Muqdisho sida quruxda badneed aa aragteen loogu soo dhoweeyey, loogu caleemo saaray, loogu sacabtumay, ilaa iyo caawa oo dabaaldo ku jirana kama u maqna garabkiisa. Wasiir, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, sanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore waxaan leeyahay Asad Xaajiyow hambalyo. Intaas kadib hal su-aal le qabaa aniga, wax kale mar badinayay. Team oo 27 ma maqlaya? Team 27 ma joogaano? Odayaasha boos ma u banaan yahay? Bas ani marka meeshaasaa ku haray. Asad waa astaan, wuxuu astaan u yahay dhallinyarada Soomaaliyeed, wuxuu astaan u yahay dadka baahiyaha gaarka qaba, wuxuu astaan u yahay in qof kasta oo Soomaali ah hal abuurna la imaan karo, niyaddiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo wuxuu ku gaaray waxa hadda meeshan uu gaarayna ay tahay Soomaalinimo. Dadka Soomaaliyeed ayaa u hiiliyey, garab istaagay, mudnaantiisa siiyey markay arkeen aqoontiisa, xirfaddiisa iyo waxyaabaha uu soo bandhigayo oo ah waxyaabo bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waxgal u ah. Haddii aynan waxgal u ahayn ummadda intaan ma gaarsiin lahayn. Waxaan hubaa in dad badan ay ku xiran yihiin. Waxaan hubaa dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka helaan barnaamijyada isaga uu soo daayo. Magaalada Muqdisho uu maanta joogo oo 3da milyan ku gaarayna waxay farxad iyo raynrayn u tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed caasimadda Soomaaliya ku nool iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto oo af Soomaaliya ku hadasha. Asad inta aragtay, inta aan arkin, inta hawada ka taqaanaba waxay leeyihiin Waxaad mudan tahay 3 milyan iyo ka badan, maxaa yeelay iyaga ayaa noo sheegay. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan idhaahdo Asad magaalada Muqdisho markii hore wuxuu rabay inuu ku joogo maalmo yar, hadda laakiin wuu degay, 3 milyan uu ku gaaray. Marka waxaan leeyahay iskaba joog, marka waa baxaad inaga dhaaf iyo waa daahay, inaga jooj, iska joog. Marka waxaan kuu rajaynaynaa nasiib wanaagsan, waxaan kuu rajaynaynaa horumar kaloo ka sii wanaagsan kan inaad yacni ku sii gaarto. Dhalinyarada Soomaaliyeed aad isku haysana waxaan kuu rajaynaynaa sidaad isku haysid, adoon qabiil ah caayin, adoon qof aflagaadaynin, adoon qof siyaasi ah rakaato iyo baad aadan ku raadinin. Waa ku caynaya haddii kale lacagiisii ayaa ka socota social mediaha, ama waxaadan ahayn aan kaa sheega haddii kale lacagiisii. Marka adoon qofna baadin haddii 3 milyan aa gaartay, waxaad la rabaa inay astaan u noqoto kuwa kale ee baadda ku raadinaya inay ku gaaraan meelo fofog. Ku gaari maysaan baad, waxayna noqonaysaa xaaraan. Marka haddii aad xalaal u shaqaysataan oo si niyad wanaagsan u shaqaysataan, Asad waa gaari kartaan waana dhaafi kartaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Asadna waxaan leeyahay mar kale hambalyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Team 27 iyo Asad Xaajiyow aaday u mahadsan yihiin. 3da milyan oo Asad gaaray iyo dabaaldega loo muujinayo waa ugu mahad celinaynaa. Maadaama aan ka mid ahay guddiga horumarinta adeega bulshada aqalka sare, xogeeye aan ahay, inkastoo uu joogo guddoomiyihii guddiga Professor Dufle, waxaan idinkala qayb qaadanaynaa farxaddiina. Asad Xaajiyow, waxaan kuu rajaynayaa guulo intaan ka badan sanadka soo socdo, adoo maxaa lahay 10 milyan gaartay insha Allah. Aadaan u mahad celinayaa Team 27.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, dhammaan mas'uuliyiinta joogto, wasiirada, xildhibaanada labada aqal, agaasimaha, guddoomiyaha degmada, mas'uuliyiinta kale goobjoogga ah, dabcan waa soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo bogaadin runtii rekorkan cusub oo caawa magaalada Muqdisho uu ku dhigay wiilkayga Asad Xaajiyow. 3 malyan ma aha tiro kooban ee lagu gaari karo wakhti kooban maaha. 3da malyan wuxuu ku gaaray 5 sano, 5 sano, waana qofka keliya maaragtay rekorkaas dhigay. Asad Xaajiyow youtuber maaha ee waa cod u taagan jiilka cusub ama jiilka dhallinyarada. Warkaas waa sax, waa oraadaas waxa u taagan yahay jiilka cusub. Waxaad arkaysaan sida loo jecel yahay adduunyada meel kastoo dhallinyarada Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Taasna wuxuu ku kasbaday jacaylkiisa asiga uu ka keensaday, uu jecel yahay dhallinyarada, uu jecel yahay inuu dhallinyarada soo saaro, uu jecel yahay inuu gacan siiyo, uu jecel yahay sida uu u soo saaray dad badan oo hadda maanta yacni wax noqday youtuberska ah, inay yacni runtii ay ku timid niyadsamadiisii inuu soo saaro dadka iyo niyad yacni soo u jecel yahay inuu u caawiyo bulshada maaragtay dhallinyarada ee doonayso inay wax noqdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Wasalaamu allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.